Bangiga ganacsiga.
Bangiga ganacsiga Soomaaliya geedkan anaga qarnaa.
Geedkaan naga qarnaa.
Marka meeshaas meel taariikh weyn leh.
Eriyadan ayada dhanaa taariikh ahba.
Aha. Marka civil warkana meelaha oo si xoog leh ugu dhacay waay 90 markii dhibka waddanka ka dhacay.
Ramadaan kariim, soo dhawaada saaxiibayaal, maalin kale iyo filim cusub ama muuqaal cusub. Maanta waxaa joognaa UNICEF-ta. Derbigan iga dambeeya waxa waa derbiga UNICEF. Waxaan rabaa saaxiibkay inaan meeshaan ka wado, kadib aan afur u doonano degmada Xamarweyne. UNICEF ma isbedelin weli, meeshii sidii u qurxoon tahay, laakiin xoogaa dadkaa si ay uga badan. Waxaan sugaynaa marka saaxiibkay Saciid, waana bixi doonaa Xamarweyne, afur u doonan doonaan. Nala socda insha Allah. Salaam, salaam. Ma lagaa dhaafayo, ma lagaa dhaafayo. Magacaaga? Saytuun.
Sayid Nuur ku dhahay.
Sayid Nuur. Barasho wanaagsan. Anigana Axmed aa la yidhahaa.
Hadda saxab ku taageeraa
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Sharaf iyo karaamo.
Social media nugu haayo oo nugu madadaalinaa kamid ah.
Thank you, thank you.
Guuleysta saaxiib.
Aad aa u mahadsantahay.
Taageeraagan waxaa leeyahay guuleysta idinkana meel walbaa joogtiin.
Haye, haye, sax.
Waddanku sugantihiinna.
Hal talaa ku siinaa. Walaalkay aa tahay. Taladaa ku siinaayo waxay tahay, taladaa ku siinaayo waxay tahay, mootadan aa wadid horta halis waay.
Sax.
Mootada markaa goolad ay kaa horeyso ama isgoos uu kaa horeeyo, tartiib u wad, speedkaagana hoos u dhin. Ani markaa mootadan wadaayo lambar 2, 3 ma dhaaf. Geerka 4 haddaa gaaro waa cabsanaa.
Sax.
Marka geerkayga 1, 2, 3 waa soo laabtaa. Adigana isku day orod, haddaa orodid iyo haddaa caadi u socotid, waqtigaaga meesha ay ku qoran tahay aa gaari leedaa gaariga. Marka waxbaa cararin, intaasaa kaala talin lahaa.
Hal bulshada hal qeyb baa dhibka qabnaa. Dadka habeenkii shukaansiga soo baxo.
Sax.
Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa meeshaas iyobigey saxaawo buubsiic iyobigey.
Ha ka yeelin waxaas.
Dadkaasaa dhib ku qabnaa saxaawo.
Hadduu ciyow ku dhaho hore fuul, ani gadaalaa fadhiisanaa, nabad dheh.
Reer Ex Control maxaa ka leedahay saxaawo inay ku soo fulaan Jaamkaa ka baxa xagga ku istaagay ku leeyahay way kaa dhuumanayaan dadkaasna saxaawo bulshada maa laga qabtaa?
Shan qof. Shan qof. Dadkaas adi marka hore ka tirso.
Sax.
Marka hore lacagta ka dirso, kadib isu kiin diray tartiibkiina.
Guuleysta. Haye.
Hay, bye.
Maxaa qorsheeya maanta?
Baab, soo dhow.
Maanta waa gacaltooy.
Waxaan rabnaa
Kunkii dollar waa dilanaa.
Kii waa dilanamo.
Ah.
Kaas muuqaal kale waay.
Haye.
Waxaan rabaa hadda inaan aadno afur, waxaa ka doonanaynaa Xamarweyne.
Okay.
Maalinkii qorshahayga wuxuu ahaa inaan afur Xamarweyne ka cunno oo ka gadano.
$10.
$10 kusoo adeegana.
Shan aan ku afuray maanta.
Ya.
Shan.
Adi go'aan is gaaraysaa.
Diyaar waa. Ay miskiinina.
Bas maanta waxaan u soconaa Xamarweyne, aniga Siciid Baafo. Horta ninkaan aan idin baro, ninkaan wariye waaye, wariye sport waaye, coach waaye, waa saxanaha mo coach license haysto.
Wariye arrimaha bulshadana waa Fankii suugaanta.
Wariye arrimaha bulshadana wuu yahay. Coach lesson FIFA haystana wuu yahay. Marka waxaan tagaynaa Xamarweyne, Xamarweyne ka afuri doonaa, xoogaa meelo taariikhna waa tagi doonaa oo xoogaa soo soconaynaa inta afurka laga gaarayo. Hadda waxaan marownaa Ancelotti.
Sax waa.
Ancelotti waa beri maka guuraysaa la.
Degmada waa beri, xaafadda Ancelotti, Xamarjajab iyo waa beri u dhexeysaa.
Sax.
Anaga nagu soo aaday. Degmada waa beri, waa beri intaan loo bixin magac loo yaqaani jiray.
Maxaa waaye?
Ancelotti.
Ancelotti.
Qaybtaan hadda aad joogna Ancelotti aa loo kasi jiray.
Qaybtaas kalena?
Qaybtaas kalena waxaa loo kasi jiray Isku Raran.
Isku Raran.
Xaafadahaas oo SYL kasoo hooseeya ilaa iyo algaabka aageeda Isku Rarnaa la dhihi Haa, marka marxalada
Sax. Hore baarahay dhaafinna, baarahay dhaafin inay hore.
Aageeda bidixdana waxaa la dhihi jiray, markaan saa u socono bidixdeena Haa.
Huleela. Intana baarahay dhaafin.
Dhinacan midigtana waxaa la dhihi jiray, maxaan ku rahdaa, Xamar Jajab.
Sax, waa kana Foorno Dalfac.
Meel taariikh badan waa.
Taariikh badan. Meeshaan si tiiba Talyaani ay u dhisan tahay, laakiin waa ka faa'iidaysan weyn.
Jarmada ma Ancelotti ninkii la dhahayo oo maayarka markaas magaalada ka ahay.
Jarmada qaabka loo dhisay.
Aa jiray asaas darteeda ama Ancelotti loo
Okay, Ancelotti wuxuu ahaa maayar oo ahaa Waagii gumaysigii Talyaaniga.
ahaa. Gumaystaha dhulkaa la jiray, haa.
Ancelotti, Carlo Ancelotti wuxuu noo ahaa anaga maayar noo ahaa, asagoo weliba asagoo Talyaani ah.
Magaca weligiis waa jirne.
Marka Ancelotti ani waxaan u malaynayay suuqa in loo bixiyo kawaanka.
May, area dhan la Ancelotti.
Ancelotti area dhan ninka gudoomiyaha ka ahaa waay. Waxaa hadda maraynaa buundada
Zone oo kor la isku dhahan waa jiraa oo markaas burbur aad loo adeegsan jiray. Haddaa maqasho Barmuuda dhihi jirtay.
Barmuuda, haa, Barmuuda qaybtaas.
Hodan, Waaberi qayb ka mid ah, Hodan qayb ka mid ah. Victoria.
Abtigey hadda ka hor reer magaalo ahaa. Meeshaan waalida miimiya?
Meeshaan seeftaas.
Seeftaa gaarta.
Intaas u dhaafto.
Ani hal midaa codsan lahaa. Seefta ha shaqayso, waa caadi waay, laakiin please, seefta markay meel ku dhacdo hala qurxiyo, micnaha jidka hala weyneeyo, dhulka hala ballaarsado, laakiin seefti
Laamiga haddii lagu daro seed kale ka soo baxayo.
Seed kale fiicanaa ka soo baxayo, dhismo.
Laakiin ilaa cabaar loo soconaa.
Dhismo weynaa soo baxayo, dhismo weynaa soo baxayo. Meeshaan hoonaha waxaa Victoria, ha.
Waxaa dhihi jiray Victoria Algaab. Degmada waa beri. Hooyada iyo dhalaanka qaabilsan.
Dad badanaa hadda banaanka oo ku dhibaataysan, dhalinyaro badan oo hooy la'aan ah oo u baahan daryeel u baahan. Waxaan joognaa masaajidkan old waay.
Taariikh baa muraad.
Taariikh goormee la dhisay kula tahay?
Wallaahi niyo 80-meeyadii ilaa 70-meeyadii dhammaadkeeda dib loo dayactiray.
Intaan kala xeraa.
Hor uu dhisnaa. Dib u nashqadeynta markaas dowladda gacanka lagu sameeyay. Masaajid qadiimi waa masaajid ahaan masaajidii ugu horeeyay oo magaalada laga dhiso.
Aha, sax, okay.
Masaajid aad taariikh u leh.
Meeshaan waxaa ka soo baxay Xamarweyne Mall, suuqii isku raranka ahaa oo meeshaan aad ay cariiri u ahayd yaa.
Suuqa barduurada, jawaanka malayga, jawaanka hilibka Xamarweyne isku dhex yaala.
Jaam waa laakiin dadka aad u badan.
Update-na lagu sameeyaa.
Hadda xoogaa sidii hore waa dhaamaa, waa la qurxiyey.
Hadda soonkii iyo dadka haddana ciidda ay isku diyaarinayaan.
Aha, aaday u badan yihiin marka.
Jaamka wax sameynaya taasaa khayrkeeda.
Nin hal mid nadaafad darada meela arag.
Niyo nadaafad darada problemka ugu weyn waxaa waaye ee keenayo waxaa waaye dadka oo dadka aan isxilqaameynin ah. Waxaa la dadki inay isxilqaamaan, mogtahay? Iyo sidoo kale waxaa dareemaya desktopska meelaha qashinka lagu ridayo inay meesha aad ugu yartahay ama ay yaalin.
Ma taalabo, ma taalabo.
Dhinacaas culeys inuu ku jiro aad.
Dustbin dhan ma yaalo.
Problemadaasaa jira.
Marka hadhow waxaa imaan karo inta ma ka baxnaa, ma laga bixi karo?
Problem kale waa laga bixi karaa, xagga ka bixinaa, laakiin hoos u socdayna. Problem kaloo jira oo weyn waxaa waaye meesha haddan observers ama dadka adduunyada ka imaadaan oo tourist ah meelaha aadka u imaadaan ay kamid tahay ama meesha imaadaan baa dhihi kartaa Xamarweyne iyo Liido.
Ha, waa meesha ugu badan ee dadka dalxiisayaasha imaadaan.
Marka fariinta oo maamulka degmada Xamarweyne inta ugu diraya arrimaha nadaafadda ay xoog badan saaran ayagoo anoo inay ka shaqeynayaan haddana ay xoojiyaan wejiga degmada ay qurxiyaan dabaqyada taariikhiga ah
Inay xoojiyaan, ha. Rinji fiican.
Dib u rinjiyeen ku sameeyaan, ay qurxiyaan si weji ay u yeelato markaas degmada oo weji dalxiis ay u yeelato.
Ha, ilaan qofka
Arrintaas aaday muhiim u tahay, xataa dhaqaalaha laga sameyn karaa publishka haddii loo sameeyo. Adduunyada kale waxba ma dheer, taariikhdii waa taalaa.
Taariikhda waa taalaa, Sax waa.
Waa jirtaa. Bas boorjafida u baahan tahay, taasna in laga shaqeeya rajeeya.
Maamulka oo degmada waa Xamarweyne caadi caadi uga shaqeyn karaan. Kulley meel ganacsina way tahay oo waxaa laga dhigi karaa dadka caadi loo wacyigelin karaa.
Aad.
Meelaha ganacsiga haddaa ku qortid qaaraan oo aad dhahid waxaasaa lagaa rabaa, intaasaa lagaa rabaa, ma diidi karaan. Ilaan meeshaada meeshaa aa ku ganacsanaysay aa lagu qurxinaa haddii lagu dhaho waxaa u diidid qalad waa u arkaa aniga.
Qalad oo weyn.
Dabaqan magaciis City Mall waa hadda.
City Mall hadda wakaaladda filimada Soomaaliya ahaa jiray markiisa hore.
Waagii hore.
Wejigeena toos markii loo socdana iskuulkaas ku yaala mujeedaa derbigaas.
Toos, haa.
Iskuul Xaawo Taako aa la dhihi jiray.
Soo jeedka.
Haa.
Meeshaanna waxaa waaye xaruntii saldhiggii waa.
Ka horna waxaa loo kasi jiray iskool Xaawo Taako intaan Talyaaniga dhisay xilliga gumaysiga mise Regina Ellen aa la dhihi jiray.
Russian Ellen.
Haa, Regina Elena.
Waxaa u malaynaya Regina Elena inay gabar tahay.
Haa, boqoradii saas camal macnaha. Haa, something Regina waxaa u malaynaa boqorad inay tahay.
Elena ayadii waa marka.
Haa, boqoradii haa.
Boqorad Elena waa.
Boqorad Elena aa loogu magac daray.
Meeshaanna wakaaladda filimada oo hadda City Mall loo bixiyey.
Mall aa loo bixiyey. Haa.
Meeshaan dhulkan saan u qurxoon yahay. Intaan Xamarweyne oo dhan haddii waa la nadaafinaa la dhaho, Waa la qurxinaa la dhaho, saanay u qurxoonaanay horta.
Haddii lagu talagalo.
Haddii loogu talagalo saanay u qurxoonaanay. Meeshaan hadda qurux aad u qurux badan waa meel oo waxa waaye oo ilbax.
Meel sideedaba haddii gacantooyo qashinka le laga dhaafo, ayadaa bis qurxanaanaysa.
Ayadaas qurxonaanaysa, haa.
Haddii bacaad ay tahay xataa.
Laami haddii la saaro oo qashinka laga dhaafo, aad ay u qurxoonaanay.
Aad waxyaalaha oo dhibaatada sameynaya qashinka qayb weyn. Qashinka deegaankana waa haleynaya, dadkana ma u roona. Wax dhib badan waa xaqiiqatan.
Meeshaan markaa maraya ani waxaa soo xasuustaa Mombasa, soo xasuustaa.
Mombasa raha kama pesa.
Mombasa raha.
Pilipili ma aha.
Kama huna pesa huna raha. Haddaadan lacag haysanin raaxa ma haystid.
Eeyaa ku cunayaa derbiga jiibinaya. Dhulkaas adaa naga badisa.
Laakiin meel walbo waa meel walbo inaa lacag u haysto.
Xilliyada habeenkii ah. Very decorative waa hadda.
Xamarweyne.
Sanadkan waxaa u malaysaa sanadihii hore xataa inay ka duwan
Waa ka duwan yahay, maxaa yeelay iftiin, nalal, dadka dhan waa diyaar garoobay, qof walba gurigiisa iradiisa nalaloo ku dhegsaday.
diyaar garow, Aan hore loogu soo dhawey jirnaa loogu soo
Markaan waxaan noqonay
dhawey wadadan ugu dambeyso. Taariikhda saan ku heeyo, dadka Soomaalida wadooyinka caagani ahaa jirtay. Xilliga Talyaaniga gumeysiga joogay, nin Soomaali mala ogoleen wadadan inuu
Jidkan, sax, waa tii meeshii oo South Africa ay ka jirto la sheegayo kale.
Big Like anagaa kaga horeyn South Africa. Nin Soomaali oo dhan mala ogoleen iyo nin madow labada mala ogoleen.
Jidkan.
Meelaha laga soo gudbiyey qaybta tahay taas oo aad iyo aad in loogu sheekeeyo.
Wadadan. Wadadan waa
Wadadan hadda aan ku socon taas kale oo gobolka horumar Rajdal Suudki erideeda ilaa iyo gobolka.
Tan aan ku socon. Iyo Cafe Nationale iyo
Talyaaniga markaa meelaas fadhiisan jiray.
Meeshaan meel Talyaaniga ku taalo ma soo fiirinaa, maadaama afurka oo wax badan ka dhiman yahay.
Intee?
Waxaa ku taalo Umberto Savoy, odaygii ay dhahayeen oo Taalada, haa.
Taalada.
Haddii oo naloo ogolaan karo gudaha inaan galno, waa tagaynaa, waa soo fiirinaynaa. Xamarweyne ayada dhan taariikh waa.
I don't think like Malena.
Marmar askaraa joogto, dhowr laba mar camalaa galay.
Ku suurta gashay.
Lacagaa laga qaada, haa. Askariyaa joogo, shaaha tuuray, waa la iifsax.
Waa soconay.
Waa soconaya, haa. Marka su-aasha isweydiiye waxaa waaye, meesha way xiran tahay. Albaabku wuu xiran yahay, way qurxoon tahay.
Waana la dayactay.
Doog, dayactir, wax ka maqan ma laha.
Sababta loo furi lahaa isla Waa la furaa la isla.
Sababta loo furi la'yahay. Ani waxaan qabaa meelaha saas u qurxoon oo kale in ay furnaato. Ani inaa cabitaan Cabitaan iyo wax inaan soo gato, soo fariisto, aan ku cabo, kadib aan ku afuro, kadib kan oo dustbinka aan ku rido, saasaan rajeynaya.
dalxiisa.
Laakiin waa la qurxinaa, waa la xiraa.
Adiga maskaxdaada waxay jirtaa xeeblabaad. Anigana badda xataa ma gelin.
Mawla ani nololaa rabaa waa xataa Xataa dowladda inay noo sameyso meel oo la fariisto.
Imaanay insha Allah. Baag.
Back oo iska furan coos.
No, Taariikhda 16 xaafad ee magaaladan ka koobnaa jirta 90 ka hor. 90 ka hor 16 xaafad ee magaaladan ahaa jirtay, ma fahamtay?
Sax.
Xaafad walba waxay lahaa jirtay marka darjiino waa lahaa jirtay.
Aha, ninkan intuu ka wareegaya ma sugi rabo, no horo inta kasoo siiro asna.
Darjiino kulli xaafadaha dhan waa wada lahaa.
Sax, degmo walba darjiina lahayd.
Darjiinay lahayd.
Sax.
Marka darjiinadii hadda ma arkaa dadkii qaatay iyo wixii lagu sameeyey. Taas inaan ka hadla maro.
Sax.
Laakiin Haa, waa lahayd darjiino.
Waa lagu yaacay.
Xaafad walba darjiinay lahayd.
Xamarweyne darjiin nooga sheeg.
Xamarweyne darjiinkeeda meesha hadda u socon waayo.
Meesha hadda u socda.
Meeshaan
Umberto haddaan la duminin, haddaan la duminin.
Meesha Leeyahay, waxaa sababtaan la dumi karin waxaa waaye dowladda Talyaaniga taalo u tahay.
Haddaan la dumin, ma la dumin karaa walana. Sax waa.
Marka indhaha lagu hayo, aan fog.
Taariikhay u tahay. Marka hadda waxaan soo gaarnay taaladii Taaladaa soo gaarnay.
Tirada yar ka badbaaday magaalada.
Waxaan isku dayanaa in naloo furo. Muuqaalkan intaa ku jaraynaa ilaa iyo gorgortanka uu nooga dhamaado. Nala socdo insha Allah.
Boqor oo ahaa umaleynaya.
Boqoro ahaayo, 70 iyo waxuu imaaday 28 iyo imaaday 1928.
Xataa markii la
Ku qorna taariikhda, ku qorna 23 ilaa 28 iyo boqor ahaa. Romanente legend, waa ku salaamay. Kaamirada ma lagaa jeedinaya adiga? Kaamiramaan tahay. Yor fiican tahay, maasha Allah, khayr waa. Baafo, meeshaan aa ujeedid waxaa la dhahaa taalada Umberto Savoy.
Savoy. Savoy, ha.
Umberto Savoy si qaldana loo qoray.
Savoya saan waay.
Umberto si qaldan loo qoray.
Ya.
Umberto si qaldana loo qoray. Umberto di Savoia Romanente, Umbertihii labaad waay. Ninkan taariikhdiisa waxay ahayd 1923dii ilaa iyo 28dii wuxuu ahaa Governatore ahaa oo Talyaaniga.
Boqor. Talyaaniga oo magaalada Muqdisho u fadhiya.
Ha.
Asaa lagu maamuusay.
Marka markii uu imaaday horaa laga cunaa umaleynaa, waa la bedelay. Oo imaaday waxay roo jooga, markuu laabtay waa la bedelay.
Waa lagu maamuusay.
Marka tan asaa lagu maamuusay. Taaladan dhinacanna waxaa naga jiro masaajidka Arbac Rukun.
Masaajidka
Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay oo ani aan rabaa, meeshaan waa la qurxiyey, waa la dhisay, meel taariikh waaye Baafo. Haddii naloo dhiso maxaa ka halaabayo? Oo haddii naloo furo oo inaan soo baxo, cabitaankayga wixiyga soo qaato, kursigaas aan ku fariisto, aan iska cuno, dustbinka meeshaan yaala sigarido aan iska baxo, nasiina aan ku qaato, iska sheekaysto.
Nin horta Meeshaan ma dayactirnin markeedii hore. Hadda waa la dayactiray. Waa la qurxiyey. Marka on the process le waayo umaleynaa furitaankeeda.
Meeshaan horta waa kusoo wareegaynaa wax yar. Meeshaan Baafo waxay furan tahay 4 sano, 5 sano waa dhisan tahay meeshaan.
Gobolkana waa ku yaala.
Gobolka ku dhegan, masaajidka Arbac Rukun oo 800 sano ka hor la dhisay aa ku dhegan. Sidaa ujeedidba.
Waa taariikh waay.
Taariikh waay, taariikh dhisan waay. Arbac Rukuna inta ka fiirinayna yaa alwaaxan xooguu leeyahay, alwaaxan xooguu leeyahay. Masaajidkaan rabaa inaan fiiriyo. Baafo, masaajidka Arbac Rukun waa ka.
Waxaa la dhisay 667dii.
667dii, haddana waxaa la maraa 1400, 1442, 43 waa ama 44 waa.
Hijriyada saaid aad ma xasuustin.
Mushaar mu ku qaadana.
Laakiin muhiim waaye.
wax Ma nooga soo dhaco, laakiin muhiim waa inaan xasuusano. Baafo marka
Wejigeennana waxaa kamera dhinacaas taa ku May, Curwa waxaa kasoo Madxafkii Sheekh, maxaan ku rahdaa, boqorkii Cumaan Sayid Barkhash.
Curwa. Bangiga.
Barkhash bin Saciid.
Tan lacagta ma ku sawiran tahay mise anaa umalaya derbigaas qaybta kore?
Kor lighthouse-ka lacagta ku sawiran. Marka Barkhash bin Saciid.
Bangigii dhexna waa kana oo bangigii ganacsiga.
Bangigii ganacsiga Soomaaliya geedkan anaga qarnaa.
Geedkaan naga qarnaa.
Marka meeshaas meel taariikh weyn leh.
Eriyadan ayada dhanaa taariikh ahba.
Marka civil warkana meelaha oo sida xoogga leh ugu dhacay waay 90 markii dhibka waddanka ka dhacay.
Magaalada Muqdisho joogaa, weliba meelaha ugu quruxda badanaa joogaa. Umberto Savoy waa waxaa joogay boqorkii ama gumaystihii Talyaaniga waagii ay ahayd. Nin waxaa joogay meeshan oo governatore ahaa, governatore Talyaani oo ahaa oo Soomaaliya u joogo 1923 ilaa iyo 1928 joogo. Kadib wuu ka bax. Taariikhda Google-ka waa gelin kartaa. Umbertihii labaadaa la lahaa. Masaajidka Arbac Rukun ku dhegan, dhinacaas waxaa kaga sii dhegan Curubo, inta waxaa kugu Sheekh Barkhash, inta waxaa kaga dhegan bangiga ganacsiga. Meel ayada dhan wada taariikh ah. Marka haddii meelo saan oo kaloo badan naloo samayn lahaa, naloo furi lahaa oo aan shaah ku cabi lahayn. Ani waxaan rabaa meelaan cabitaan ku cabo, meelaan fariisto. Hadda inaa maqaayad ama hotel aad fariisatid oo mukeef AC oo kugu dhaca moogiye.
Si kale xal ma Haa, meeshaan aad
Codkayga waa soo laabanaya. Codkayga waa soo laabanaya. Marka waxaan rabaa meelaan fariistaa rabaa, meel oo waxaan u baahanahay aan ku raaxaysto, Saciid. Marka waa gudbinaa ani wasaaradda maaliyadda inta naga jirto. Magaaladan ayada dhanaa waxay tahay meelo taariikh oo shidan, aad iyo aad u qurxoon.
taariikh.
Bankiga waa kaay ganacsiga. Baafo waa dhaqaaqaynaa, waxaan aadaynaa Xamarweyna, toos u galaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan raadsanaynaa afurkeen.
Musalsalkaa ugu daawana waa daal.
Hadda musalsal ma YouTube aan keenaa hadda.
Hadda YouTube.
Waana ku jirtaa ya.
YouTube ma ku jiraa?
Saa hadda waa ku dhex
Waa dhex taagantaa.
Mana jarin, mana jarin.
Sharaf iyo karaamo.
Thank you, thank you, maasha Allah.
Waa soconaynaa.
Waa soconaynaa, afurkii raadsanaynaa, laakiin
Waxaa la maroyaa 12 sac.
Wala jooga 20 dhiman.
Wixii lagu afur lahaayna weli ma laha.
Weli ma lahayo, qorshaheeda xataa ma lahayo. Baaf, maxaa ku afuraynaa mise surprise oga dhignaa?
Habeen barnaamij challenge aan ka qayb galinay haddana jiro oo $10 aan ku afurnay. Maanta $5 lagu afuraa.
Shanaan ku afuraynaa. Challengegaas anagu noo gooniya.
Laba qof Only $5.
Daraad Daraad markii la dhahay geedsahan $10 kuu tuuraa, markuu i dhahay waa farxay. Magaalada Muqdisho anoo joogo oo Kasaya $10, $10 maalin dhanaa cuni kartaa.
10 dollar. Ah, saddex waqti waa kaa.
Saddex waqti aa cuni kartaa $10. Marka maanta laba qof annagoo $5 ku afureynaa, waxaa qasaba inaan marno ninkii meeshaan noo furay oo noo fududeeyey. Waa maraynaa, waa salaameynaa, waana ka tageynaa. Namarya.
Aad mahadsan.
Muu hadlaa?
Magaaga meeleere?
Magacay waliba leere Marwe Cabdi.
Marwe Cabdi, inta koyti?
Waliba ku koy Baydhabo, waliba kamid ah wariyaalka magaalada Baydhabo, laakiin hadda wariye ex wariyaha.
Ex wariyahayti maaha?
Ha.
Ah, ani afka waa ii fadhiyaa moo.
Hey.
Haddana ete.
Eedi eedi. Ex wariyaa, wariyo haddii marbus wariyahay wadan wariye le.
Wili wariye eta.
Eedi eed.
Eedi eed.
Hadhawaaw.
War badan aan tem karagayto.
Ah.
Hadhawaaw, hadhawaaw.
Ana afka goraday mise?
Koradaas wallahi bila.
Sifeyle in gorday maaha?
Support se ee xaalka ku waranba.
Faylaha.
Faylidiya.
Ada ii waran.
Yo alanga waa kasaas bay.
Ya.
Kasaas bay.
Afka goraday anu wah.
Ma aniga kasaa.
Sifeyle in goraday.
Aad ma kasaas lanka ka daawo.
Ah, Baafo, ani waa ku daayay. YouTube aa dhigi rabaa.
YouTube ma dhigay.
Haa, Lowkaana ku qoran. Subscribe cusub waa helnay.
Kana YouTube mi furna laakiin.
Waa ku furan yahay, khasab waa. Gmail haddaa leedahay, YouTube waa ku furan yahay. Lowkaan ku qor.
YouTube-kiisa geli, kadma kuu jiro.
Subscribe cusub 60,000 inaa gaarsiiyaa rabaa. Marka dadka dhan inaa u tago oo hal hal aa subscribe uga soo saaro, waxyar iga dhiman. Lowkaan ma ku qorta?
Abwaan Weerow reer Baydhabo ka saayan. Waliba dad insheeda qasabku ku saarada jaray subscribe. Hadana meel meeka.
Meeqoo ku helay intaas?
Mosh wallahi.
Ah.
Makin qornay?
Lowkaan, Lowkaan inaa ani qoran waxyar iga dhiman.
Ninkan videoda xitaa masoo edit gara, wax yaraa ku haray.
Abo idid misoo.
9 kiilo ku hartay.
Ah, may one.
Waa kaas, fiiri fiiri.
Waa la saaray.
My God, hambal yada ku hormarsiiya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Subscribe cusub waa soo helnay.
Hal subscribe.
Hal subscribe waa wax weyn waa, laakiin wax weyn waa, lambar fiican waa. Meeshaan say u qurxoon tahay, Baaf, mujeeda magaaladan saa in laga dhigaa ani qabaa wallahi, ayada dhan saa loo qurxiyo.
Wallahi hadda Muqdisho wejiga inay dhadhaqanayso oo maleysaa.
Waa dhaqanaysaa hadday hurda soo kacday. Baafo, hadda waxaan kasoo dhaqaaqnay Umberto Savoy, waxaan maraynaa luuqan magaciis?
Waxaa kasoo Jawi.
Jawi kafeega Jawiyaa kasoo leexanay. Waxaan usii soconaa gudaha Xamarweyne. Weliba hore iskuula ku yaalo. Waxaan wax ku duubay Sacaada, aniga iyo Ramla Cali wax ku duubnay film.
Sacaada.
Filimkaas weli ma soo bixin, samayntiisaa socoto.
Iskuulka Sacaada.
Ha.
Waa iskuul taariikh weyn leh waa.
Sax, Ramla maray macalinka noqota, Ramla Cali feeryahanka.
Okay. Magaca iskuulkaas horta wixii laga wada mataqaana? Sacaada iskuul waxaa waaye Sheekhul Beledka.
Waa dhowna.
Sheekhul Beledka magaalada Muqdisho.
Fiicantiin?
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Sheekhul Beledka magaalada Muqdisho, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Gurigiisa la dhihi jiray ama daarta Muqdisho ka degnaa. Sacaada la dhihi jiray. Marka iskuulkaas Sacaada saasaa loogu magac daray, sheekhaa loogu magac daray.
Luuqan hadda jawiga waa degan yahay, dhismaha qurux, wax walbo Modern waa, inaba caadi ma ah.
Modern.
Xamarweyne ayada dhanaa, laakiin by the way aad u qurxoon.
Gudaha weli dadku waxay u maleeyaan Xamarweyne guryo isku raran inay ku yaalaan marka gudaha markii lasoo galo.
Xamarweyne dhismaheeda oo rinji sax loo helo oo weliba ani la ii dhiibi rinjigaas adi mar haddii la dhahaa, wallaahi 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 Baafo, meel qurux badan magac waxaa ka soo saaraa oo meel laisku tumay noqonaya.
Cajiib ah.
Xamarweyne ani markaan fiirsanayo janalada.
Gurigaan oo kale hadda Xamarweyne ku yaal misleys.
May aad ganjeelkiisu waa weyn yahay, ganjeelkiisu waa weyn yahay.
Kaasi gurigiisii waa weyn buu ku yaalaa.
Ani markaan fiirsanayo janalada Morocco iyo YouTube-ka oo Morocco iyo wax laga soo duubo, Xamarweyna toos igu soo dhacdo. Markaan Mombasa tago, toos Xamarweyna igu soo dhacdo. Sababtee waxaasoo dhan igu soo dhacaysa waxay tahay nimankaas waxba nama dheera, keliya way rinjiyeysteen, way quruxsadeen. Fiiri derbigan, labadan derbi haddii caddaan laga dhigay, daaqadahan buluug laga dhigay, fikir ba'de.
Waa israacad, waxyaabo laa soo baxay. Labadan building hadda inay cusub yihiin aan umaleynaa oo ay dambeeyeen. Hadda waa si inta way banaanay.
Luuqan ag soo leexna magaciisa?
Koodkaa soo galnay masaajidkii darada.
Ujeedaa kaamirada gacanta waa la salaam weeyaa saana la
Lab haa dadna haydooy.
Dadna dooyin ay ku dhahayan magaalada kale markaa gashid meesha ma la kala jeclo.
Rafaada lagu gelinaa.
Xaafadda koodka.
Inta baan ka bixinaa mise inta?
Inta sambuus ma qaadanayna?
Sambuus.
Wax dhan hal meel aan ka wada qaadanayna maanta.
Hal meel ma ka afurno mise?
Okay, waa.
Haddaan qaadano meesha aan kuu sheegayo male magaaladan meel baag oo lagu afuro ama lagu fariisto male. Waxaaga waa wadwadeele.
Banaan inaan ku afurno isku dayayna.
Okay, waa gadanaynaa marka.
Okay.
Ma gadanaynaa mise meelaa fariisanaynaa?
Kala garanayna caadi.
Hay. Ani waxaan qabaa inaan hal mar aan ka dhammaano afurka, hal mar aan fariisano oo hal mar.
Barnaamijkeena duwanayna marka.
Haa, marka barnaamijkeena dhammaadu ku dhow yahayba hadda waa soo wareegnay. Gal, gal, caadi waa gal.
Waa joognaya.
Waa joogtiin miya? Kan maxaa waay? Ma ku duubinba hadda, ma ku duubaa? Haay dheh, haay dheh, haay dheh, haay dheh kaamirada.
Run anaa qabanaya.
Baafo, geedkan waa cusub yahay ujeedo. Magaciis? Mutabaq. Ani ma xanuunsanahay. Waxaan caanageel waa cabaa, malaay waa cunaa, wax walba. Aw.
Runteeda waa caanageel ka caanageel malsiina warma runteeda waa.
Okay.
Warkoo dhan ka qaadanaa.
Wallahi. Keen. Kala fur.
Maasha Allah, maasha Allah. Ana waxaan malaynaa inaa qashaadoosin oo malaynaa waa baxnaa kale.
Waa ku salaam taliya. Fiican tahay? Maasha Allah. Oo waaba i taqaanaaye. Maasha Allah, sharaf iyo karaamo.
Hal xabha.
Habeen daraadaa ka gatay. Maasha Allah, maasha Allah. Faadumo, maasha Allah. Daraadaa adeeg ka gatay. Mar dhowna waa soo dhiganaa. Maasha Allah. Aad u mahadsantiin. Baafa anaa tuuray. Habar. Adi ma lagu arkaya?
Maya.
Aw.
Ku jirtid maama. Ku jirtid maya.
Ma lagu arkaya be? Anaa isduubay maama.
Kana rabnaa maamo. Saddex xabban. Wax dhan asaa isku sambuus bur bajiyo.
Ma u baahnid marka.
Haa.
Meeqa nagartaa?
Hal ii bar maaha maamo. Okay, laba
Lambarkii sheeg. Joog, joog, joog.
5 35.
Laba meeqa waay?
Okay.
2 75 mo.
May 25 miya?
Hal iyo bar 75.
Maama Nuur. Maxaa waaye?
Maana Nuur Sayid.
Saciid. Okay.
Waa mahadsantahay maama.
I don't need camera.
You don't need camera. I'm not recording you. Okay, thank you.
Ninkaas magaciisa lagu waco.
Waa mahadsantahay. Hey.
Hey, thank you, yeah.
Wali istaaji maxaa la dhahaa?
Ha.
I don't need camera. I'm not recording you ada. Wuxuu u malaynayaa inaa ajnabi u malaynaya. Ma ka waali marka. I'm not recording you.
Toos u soconaynaa.
Ay toos ka baxayna. Toos waxaa ka dhacaynaa. Xamarweyne markaan meelo badan aan kala bartay ah.
Waa socotay moo.
Waa socday markaan.
Kula socda maxaa u
Waagi hore ani saan dhan ma kasi jirin. Welcome, thank you, thank you, thank you. Waa dhownahay, waa dhownahay, aad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Ramadaan mubaarak. Ramadaan kariim. Waa idin salaam.
Ramadaan kariim. Raqayga ma inta meeshaa joogna hadda. Xaafadda raqayga ma magaciisa xaafadda. Ha.
Maksaay. Sax miya?
Zoonkaan raqayga waa.
Inta masaar cusub Allah saa. Masaar cusub. Ah. YouTube
Intaa ku xiran. Waa ku jirtaa be.
Ah, dawla taa Walaalkay.
Waa ku jirtaa.
Thank you.
Maasha Allah, meeshaan fiiraysa loo horeeyo.
Anaga jeni soo jeey soo jeey.
Baafo alladhiya imaan. Waxaa imaanay Meesha kafeega qarsami.
Meesha kafeega waa. Ha. Inta ka fikirnaa haddaan rabno adayga dhinaca nagu riday. Inta haddaan ka baxnana waxaan ku naqanaynaa dhinacan kale oo Cabdirashiidey erida.
Okay, intee aadinaa marka? Intee fadhiisanayna?
Afra u soconaa maho.
Ha.
Inta ina aadno inta jaam badana.
Inta jaama ka jira. Ay noot.
Ninkaa muusigiisa wata.
Muufadiisoo wataa oo Baraawe tartiibkiis wax kuleel ku hayso mala ya. Maanta daraad intaa ka baxna malena.
Ha. Inta jidkaas kala baxay. Saasaa usoo baxnaa. Hooshaankaa soo marnay. Mise magacaas hooshaanka.
Qooshaanka maxaa laga wadaa?
Hooshaanka. Luuq magaciisa la jid.
Qooshaanka.
Hooshaanka. Ho.
Qooshaanka.
Yes.
Ha, waa ku salaamay saaxiibo. Gobolka Banaadir fashil waay. Aniga wax ma qari karin baaf. Aniga waxaan taaganahay hal mar ka badan maa la dhimanaa. Meeshaan waxaa ku dhacayna umalaynaa masaajidka oo mo.
Soo baxnaa Cusmaan. Jidkiisa ku soconaa.
Ani afkeyga ma qabsan kari saaxiibo. Wax yar haddaa arko qashin, haddaa arko anoo hadlaa waa idhibaa, wallahi waa idhibaa.
Anaga qofna cambaaraynaa sheegaynaa.
Wallahi waa idhibaa.
Taasay ku fiican tahay isna.
Aniga waxaan isleeyahay shaqo oo laga rabay gobolka Banaadir oo qashinka inay qaadaan waa gabeen taas shaqadaas, wallahi bilaahi waa gabeen.
Magaalada hadday iftiinto wax badan oo wanaag ah ay imaanaya. Nadaafadda waxaa waaye boos weyn ay bulshada ugu jirtaa.
Sax waa, haa. Iyo niyad qofka niyaddiisa hami kaloo yeelanaa haddii nadaafad badan uu helo. Waxaa arkaya meelaha qashin iska dhooban, waxaa laga yaabaa ma ahanba anaa dhiiboba. Ani bishii waxaan dhiibaa $5 dhiibaa, bishi $5 dhiibaa oo qashinka.
Kambaniyan kaa qaado.
Kambaniga iga qaado. $5 aa dhiibo, qashinka markii la rabaa laga qaadaa, markii la rabaa laga qaadaa.
Waan lagu doodina dagaal.
Ha, $5 xoog waa dagaal waa. Magacooda ma sheegayay. Masaxna. Marka saanay u dhisan tahay mugtahay. Marka waa tagay, saanay u dhisan tahay. Marka saanay u dhisan tahay waa tagay.
Dheertahay ku jirtaa.
Sawirro xusuusaa ku soo galay.
Magaaladaas markaa beshin noqdo ama aaweynaado.
Meeshaan aad degi lahayd waa.
Ani
Fiiri, waxaa cuni mataqaanaa?
50 sano badaa kor u dhaafo.
Cabitaan.
Marka yiraahdo.
Cabitaan mango shake iyo burger aa cuni. Meeqaa laga qaada mugse? 70 senti.
Ilaahay ku
Wallahi. Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Waan salaamay.
Waa idin salaamay. Yes. Bes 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 bes.
Ilmaha cinematic waa iyadoo film la sameynayo. Wax badan ay soo arkeen.
Wax badan ay arkeen xaafadan filimada.
Sida lagu
Waagii alfagi filimada inta ku duubeys. Mujeeda waa qolada qashinka. Baabuurka asaa qashin ah.
Waa ka neceb yaa.
Wallahi waa ka naxay wallahi.
Ma waa socdaa barnaamijka duubo.
Baafo waa soo wareegnay masaajidka Marwaas. Saana u galnay, saana ugu soo wareegnay.
Haa. Labada jiha mar.
Labada jaamar.
Iyo midig.
Waxaa hadda xagga nooga muuqdo Shaleemo Super.
Super Shaleemo. Iyo sartii Binkwerna horteena.
Shartaa magaceed Bikwerno.
Binkwer.
Bilkuwait.
Binkwer. Kwer.
Binkwer.
Haa. Nin taajir oo Carab ah lahay oo Yemeni ah. One of the waxaa ahayd waqtigaas dabaqyada ugu khatarsanaa, ugu high class sanaa oo magaalada laga dhisayay.
Kadib Veroma ku dhacana ma?
Haa, inta dagaala ku socda. Xilliga afurkana.
Annagoo iska socnaa waxaa aragnay Waxaan ku soo dhacnay meel buuq oo ka jiro. Baafaani buuqaas ma dhex galay, wax walba dee dhacan.
No, waa iska fiican tahay marka dadka inaad kala islaaxsid maalig marmarka
Wax walba hadee dhacan.
Ana markay gacanta gaarto waa markaa ka dhex baxaa intay hadal joogto. Inaa xaliya isku dayaa.
Midaa ul qof kale loo wado adoo kugu dhufanaa. Adooroo ciil hore kuu qabay, meeloo kaa arkay mala oga.
Waxba kaaga
Waxba kaaga arsana. Marka ani baxar dhan inaa gala ma jecli.
Ilmaha yarka xataa waa ku kasaaya.
Waa ku salaame, waa ku salaame. Jidkii Via Roma. Meesha haddii si sax loo dhiso, si sax loo rinjiyeeyo, Roma saxay noqonay.
Laamigan video ka haya ku tusaa. Soo u qurux badan yahay.
Anigana waa bandhigaa.
Weli burburka kadib le waa.
Anigana videogaas waa tusaa, waxaa tusaa siduu ahaan jiray.
Yani filin la weli burbur kadib waa. Filin la jilaayo.
Haa. Filimkaas filimkee waa?
Oo sir jecel dhihi jiray waay. Oo Nimca Hebe.
Nimca Hebe dabaqka boodas.
Filinkaas waa.
Filinkaas waa,
Siin ka mid ah waay. Waxaa lagu arkaa filin keliya oo lagu arkayo waa sidaan jeclahay. Studio Alfagi filin keliya oo lagu arkayo.
Okay, mala arki jirin ebilka hore?
Ah, mala arkayo audience ma kale ku shaqeyn jiray. Waa lagu arkaa filin.
Siciid Ganey.
Cadow, cadow.
Siciid Ganey, Siciid Ganey, og salaame. Kaamiro, kaamiro. Intaan ku afuraynaa mo Santos, Antos. Waa soo wareegnay, cabaaraa soo soconay anigii Baafo. Waxaan hadda joognaa Via Roma, waxaana ka afuraynaa Antos aa la dhahaa meeshaan. Marka meeshu waa xiran tahay. Baafa ebermiya maqaayadda Antos waa xiran tahay. Intee aadayna marka? Ya sambuus aan ku darsano, saliid male moo. Waxaa noogu dartaa hilib, hilib, hilib.
Meeq xabo?
Afar xabo $1, meeq dollar?
Laba iyo laba nooga dhigo, kama?
Afar xabo, okay.
Ah, labo labo ama waxaa ka dhigay saddex malaay, saddex hilib iyo hal malaay.
Haye, hal malaay, saddex hilib isi. Saddex hilib.
Waxaan ku darsanaynaa sambuusa ku darsanaynaa. Geedkii awadan magaciis?
Mutabaq.
Mutabaq. Iska dhaaf yaa adi. Ii sheeg.
352.
Ee.
18 7. Hal malaay, saddex hilib oo kulul, oo kulul kaad soo dhigaysa. Hal sambuus malaay, saddex sambuus hilib. 352, 18.
Axmed Cabdullaahi Abikar Viroma. Waxaan rabnaa inaan meelaan ku afurnaa raadsanayna. Afurkeena waa wadanaa annaga, waxeen oo dhan waa soo gadanay. Cabitaanaan raadsanayna bis. Baaf inaan cabitaan helno waa.
Waa helaynaa. Soconaa. Aniga weli waxaa jeclaa lahaa caafi inaan ku afuro.
Bas caafiyaa qaadanayna, caafiyaa ku afuraynaa.
Inta ku afuraynaa.
Bas kuraasna si intaa ku afuraynaa.
Biyo anaga maqanaa umaleynaa.
Biyo caafiya naga maqan, caafiya soo gadanayna, waa soo laabanaynaa.
Waa soo naqanaynaa.
Caafiga aad doonano.
$5 weli mana dhamaan.
Meeqaa horta mutabaq? Mutabaq 2.25.
Kanna $1.
Kan $1, 3.25.
Ha.
Ah.
Li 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 li.
Kaamirada sideeda dukaanku soo gashay ma ama xishoohe?
Electronics ka soo gashay kaamiradeena.
Xishoohe.
Dukaanka Aldowa.
Rawl ma Ankara waa.
Ankara, okay, ha.
Ankara waa.
Wili aabis le waa.
Kaamirada maxaa ku cabsanee? Bidaaro leeyahay. Roob labaatana, roob labaatan, roob labaatana, roob la ani saaxiibaday waa.
Iyaga laga afurayna, no?
Ha, meesha hadda imaanana mo.
Ha ha, ma caadi. Timir le naga maqamo.
Timir iyo biyo caafiya naga maqan. Meeqaa marsiinin? 3.25. Maxamed, 3.25. Caanaha meeqaa kusoo gaday?
$1.25.
Ibn Carab, 1.25 miya? Haddaa ku duweyn idhaafe soo jeedina.
1.25.
1.25, 1.25, 3.25 ku dar, nus dollar noo soo haray.
Dollar biyaha.
Nus dollar noo soo haray.
Biyaha waa weli.
Nus dollar biyo caafi haddaan soo qaadano, waa noo fadhisaa. Biyo caafi nasiib.
Caafiga weyn miyaalo timir maqaana.
Weyn ma qaadana mise yariis hal hal?
Sano.
Weynka shishwadu oo naga rabaa.
Okay, laba xab yar yar nasiib.
Laba xab yar keen. Meeqa waay? Lambarka sheeg. 70. Waa noo fadhisaa marka.
Okay, waa mu ahaan.
Wax naga maqan malamo. Nabad. Intee fadhiisanaynaa?
Meeshii luqaad.
Meesha haddaa fadhiisanaynaa. Intaan ka galaynaa marka.
Ya.
Intaan ka galaynaa. Waa dheereysanaynaa no. Ya. Hay. Waxaa rabay shaleemada inaad tuso oo Elias.
Ilyas Raja.
Ah.
Okay, I know.
Still Via Roma dhex wareegoonaa. Maanta inaan Xamarweyne aadno qasadkeena u ahaa, qorshaheena waxaa Ya.
Daawad Ilyas Raja. Ilyas.
Elias saaxibaan nahay, marmaraa baashaal u imaanaya, laakiin ma fiirsan. Gudaha waa gala, laakiin gudaha waa galay, dhowr mar iskaba baashaalay. Waa weysaysanoosaa. Ramadaan kariim. Shaleemada waa tan, waa la xir, laakiin waa isku dhamaatay. Intay ahaa jirtaa.
Qabo.
Waa tan albaabkaas, waa shaleemada Ilyas Raja. Jidkan jawiga degan mujada, dad reer magaala degan.
Riwaayadaha, riwaayadda Sir Jecel.
Ha.
Mataqaanaa guriga lagu duubo?
Maya.
Dhismo hore ahaa, guryahana lagu duubo, labadan guri hadda cusub.
Waad Maxamed Shiikh yaa gurigan degnaaya aan umaleynaa.
Haa, marka guri weyn, guri weyn oo ahaa. Ilaa geeskaas ilaa geeskan kale oo ahaa. Albaabkan weyn hadda ka yar amalena gurigii hore.
Sax, ha.
Nimco marka wax cajiib leh dhigtay filimkaas.
Nimco caadi usoo boodi.
Haa, guri laba dabaq soo boodi.
Hadda ma boodi kartaa?
Hadda ma
Hadda ma boodi karto, hadda maamay noqotay, hadda ma boodi karto. Nimco Axmed Heybe waa taageeraa.
Maxamed Caraale maamo aad u fiican.
Baaf, hal mar soo jeeso. Saaxiib yaal, afurkeenii waa isu soo aadisanay, wax badanaa soo gadanay anigii Saciid Baafo. Bacmadow waa soo buuxsanay marka bacdaas.
Only $5.
$5 waa fadhiisanaynaa, waxaa cunayno kolley saxamaan na siiyaa dheheena hadday na siiyaan, ama bacdaa ku cunaynaa xataa ciyaalka xaafadaan.
Maama bilicmana ile.
Waa afureenaa namariya insha Allah. Tan ma ahena walaala, tan miya? Ah. Ya, fadhigaanaa soo helnay. Waa ani waa ii fadhisaa mar walbo meeshaa tagaa shidanaa. Hadda Xamarweynaa joogaa. Qorshahayga wuxuu yahay inaan fadhigan ku afuro. Kuraastaanaa helnay. Waa is mujada meeshaan jawiga deganaa fadhinaa. Maqaayadda waa xiran tahay, laakiin waa isxalinay. Meeshaasaa fadhinaa, Xamarweyne Via Roma. Afurkeeni maanta intaa ku qaadanaynaa, intaa ku afuraynaa, kadib muuqaalka waa jaraynaa. Markaa afurna kadib aan muuqaalka jaraynaa. Kursigaas Saciid baa ku fadhiisanayo. Ramadaan kariim, waa la adimay. Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Aadaana maqlooyaa, waa ujeediin. Inta waxaa ku wadanaa sambuus afar xabo. Geedkan magaciisa mutabaq, Saciid baa faa baray. Waa sambuus iswata waay, wax walbaa ku jiro, wax walbaa ku jiro. Biyihiina waa wadanaa, caanana waa wadanaa, caana geelaa wadanaa.
Sheekh, qiimaha?
Ramadaan kariim. Qiimahana totally $5 waa.
Laba qof.
Laba qof aa ku afuri rabto. Soo dhawow Saciid Baaf. Sambuuska waa kana, afar xabo $1 ka bixiyo. Idinkana dadkiina Yurubta jooga waxaa laga yaabaa halka xabo $3 inuu yahay.
Ujeedaa.
Ma eegin ku jirto tartiibkiina oo kale.
Codka anuu ii xiran yahay. Baashaan aa ujeedid 75 senti aa kasoo bixina halkii xabo. Intaana la egtahay. Sambuus, bur, mashmash waxa uma u baahnid hal xab. Magaciis kaga maar. Mutabaq.
Soomaaliya.
Idinka Soomaaliya idinkaa la karaa. Soomaaliya idinkaa maxaa la magaceed maxaa?
Shaqal kulli al dhahaa.
Magaciis waa iwaabsanaya marka. Mutabaq aa la dhahaa.
Sambuus bur al dhahaa, sambuus bur.
Baad yemanoo tago ka saar.
Waxaa ku jiro filfil iyo basbaas. Kal iyo laabo macaan waa. Labo legend waaweyn, Saalax Dheere iyo Fu'aad Dufle ama Fu'aad Shiikhi.
مطبق waa naldo مطبق wuxuu yahay رمضان كريم.
Ramadaan kariim Saalax, Ramadaan kariim.
Ramadaanu kariim.
Waaweynka Ramadaan kariim. Via Roma, Xamarweyne, dadkan dhulkoodaa imaaday. Marka haddaa imaatid lajamada ma weynaysid, nasiibaa u helay. Ramadaan kariim, dad waaweynaa la afuraya.
Hadday haweeney ahayd, maalin ahayd, haddana haween
Habeen waa soo dharagnay, waa afurnay, waa raaxaysanay. Ramadaan kariim saaxiibayaal dhammaantiin, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, ciidana nabad Allah nagu gaarsiiyo.
5 dollar ku afurnay maanta.
$5, laba nin waaweyn eh, $5.
$5 ay ku afureen, waa joognaa.
Haa.
Next yaa noo balan.
Next maxaan ku afurinaa?
$5 wax ka yar oo lagu afuro ma jiraa?
Waa isku dayanaa.
Waa isku daynaa, waa samaynanaa.
$3 ku afurinaa.
3 dollar, haa, nala socdo.
Saa u wadna nus dollara gaarsiinaynaa. Nala socda. Magaalada Muqdisho wax walba, qaab walba ugu noolaan kartaa. Si walbay kuu qaabilee.
Reer magaalo waa istaatikeeya.
Haa, maanta maalintiisa khayr badan. Channel subscribe dhaha, 60,000 waxyaalaha ka dhiman. Bye.